Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joognaa xaafadda Madaale, Ceelqaboobe malaas haa, xaafadda Ceelqaboobe. Ceelqaboobe intee waan dheysin moogtahay? Waxa waaye dhinacan jaamacadda Zamzam aa laga soo galaa, ama waxaa kasoo gelay Weedow. Haddii aa ka siisiin, Weedow aa laga soo galaa. Xaafadda gadaal waa dhinaca waqooyi ka jirtaa. Laamiga markaa joogta dhinaca waqooyi kaa jirtaa. Goofka Madaalana waa la dhahaa, asxaabe. Marka warka waxaan intaas niigu sheegaa inaa fahantiinaa rabaa. Weedow waaye degmada Garasbaaley, degmada Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Ceelqabow iyo goofka Madaale waaye. Warka saasuu fahma. Maxaan ii haynaa marka? Hadda ka horaa meeshaan injineer guri ka dhisay, gabar oo walaashan meeshan dhul oogu gaday. Nusna gabaraa loo dhisay, nusna waa banaan yahay. Hadda nuskii banaanay oo laba jidlaha ahaay oo cabirkiisa ahaay 10 15 aa la rabaa hadda in la beec loo rabaa, gabadhiyaa rabto. Marka asxaabta kale waxaan leenahay, insha Allah idinkana soo dhowaada, muuqaalka nala fiirsada. Injineer Sokoro aan ka wareysanaynaa xogtan oo dukumentiga wixiis dhammaystiran oo xog eh injineerkaa noo hay. Injineer, soo dhowow Sokorow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka dibadda wuxuu jooga salaamiya 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaah caafiyo, ninkii caafimaad qaban Ilaah u saadiyo. Meeshaan aan ka haynaa nusboos jeebka gacanta geli ah.
Aad iyo aad.
Nusboos oo laba jidle ah oo jeebka gacanta geli waay.
Si fiican.
Yacnaha beec baa ma la dhihi kara, waxaa la dhihi karaa jeebka gacanta geli.
Maxaa jeeb gacanta geli oo dhul fursadee waay.
Fursad waay, haa. Ninkii nasiib leh waa ka jidkiisa, waa ka ujeedin.
Ceelqabow.
Ceelkan waa kan, nuskana waa kan, anaa warkaaga daalinin.
Natus nuska, natus nuska, natus.
Iliis hal waa kanaa.
Nuskaas miya?
Hal ela waa kan.
Hal ela kan waay.
Ilaa kale waa kaas.
Eliis kale kaas waay.
Haa.
Laba jidlo waay.
Laba jidle waaye.
Waaba cabiriya miya?
Haa.
Qofka cabirata ma karan?
Maya, waa ka mid waa kan.
Eliis kale kan waay.
Kii afraad waa kaas.
Kii afraadna waa kaas. Marka qofka cabir ma karan?
Maya.
Jaanis waa beeskuro.
Kan kale waa kan, dhulkan waa kana marka.
Dhulka alahaan waay. Alahaan waay dhulka mo.
Dhulka alahan waaye. Afar.
Wadadina waa tan.
Wadada waa afar qol waa lagaaga dhigi karaa. Laba qeyb, laba qol iyo laba qol waa loo dhisi karaa.
Marka nusboosku waxa waaye laba jidla waaye.
Haa.
Saan jeclahay.
Sax.
Laba jidla waaye. Soo soco, intana keen. Guriga hor dhiseenna waa kana. Kan waay. Saas ma?
Haa.
Guriga hor dhiseenna waa kan. Marka nuska boosna.
Marka asxaabtu horta dhulka waa kana.
Aad iyo aad.
Waana saan kuu tusi, aaduna qiimihiisa u jaban yahay, waa raqiis, waa jeebka gacanta geli.
Nasheeg qiimihiisa.
Qiimaha waxaa laga rabaa 12,000.
Aa lagu rabaa.
Aa lagu rabaa.
Lafihiisa waaye.
Lafiisa waaye.
Aad iyo aad.
Marka wax faa'iido eh ninka raba male. Marka dhulkan waa kana, ninkii Ilaahay calafkiisa ka dhigaan qaadana. Dhulkan dhul aad u weyn waaye.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
10 15 waaye. Asxaabta waa mahadsantihiin. Sidaa muuqaalku arkaysiin, xaafadda waa xaafadda Ceelqabow waaye, degmada Garasbaaley. Marka nuskan boosna cabirkiisa waa 20 andhe 10 15 waaye, masaxniyo 10 15 waaye cabirka dhulka. Maxaa kuu soo haray? Qiimahana 12,000 oo israac waa lafiisa. Bal koley waa nala soo dhaweynaa. Dukumeentigii ahay Siyaad Barre miya? Ha, dukumentigiisana Siyaad Barre waay. Hay, dukumentigiisana Siyaad Barre waaye. Waana dhul nadiif ah. Wadadan weyn oo haystaa, wado kale oo inta ah waa laba jidle. Adiga waa dhul aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan rajeynayaa asxaabteena kale inay ka faa'iidaystaan, insha Allah. Wixii kaloo macluumaadeena muuqaalka ku arkaysiin. Haddii wax kale ugu baahatiin, injineerkan waa jooga, anina waa jooga, nala soo xiriir. Waxaan leenahay sidaasiyo nabadgelyo, saaxiib yaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joognaa xaafadda Madaale, Ceelqaboobe malaas haa, xaafadda Ceelqaboobe. Ceelqaboobe intee waan dheysin moogtahay? Waxa waaye dhinacan jaamacadda Zamzam aa laga soo galaa, ama waxaa kasoo gelay Weedow. Haddii aa ka siisiin, Weedow aa laga soo galaa. Xaafadda gadaal waa dhinaca waqooyi ka jirtaa. Laamiga markaa joogta dhinaca waqooyi kaa jirtaa. Goofka Madaalana waa la dhahaa, asxaabe. Marka warka waxaan intaas niigu sheegaa inaa fahantiinaa rabaa. Weedow waaye degmada Garasbaaley, degmada Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Ceelqabow iyo goofka Madaale waaye. Warka saasuu fahma.
Maxaan haynaa marka? Hadda ka horaa meesha injineer guri ka dhisay, gabar oo walaashan meeshan dhul oogu gaday, nusna gabaraa loo dhisay, nusna waa banaan yahay. Hadda nuskii banaanay oo laba jidlaha ahaay oo cabirkiisa ahaay 10 15 aa la rabaa hadda in la beec loo rabaa, gabadhiyaa rabto. Marka asxaabta kale waxaan leenahay, insha Allah idinkana soo dhowaada, muuqaalka nala fiirsada. Injineer Sokorow aan ka wareysanaynaa xogtan oo dukumentiga wixiis dhammaystiran oo xog eh injineerkaa noo haay. Injineer, soo dhowow Sokorow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wuxuu jooga salaamihin 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaah caafiyo, ninkii caafimaad qaban Ilaah u saadiyo. Meeshaan aan ka haynaa nusboos jeebka gacanta geli ah.
Aad iyo aad.
Nusboos oo laba jidle ah oo jeebka gacanta geli waay.
Si fiican.
Yacnaha beec baa ma la dhihi kara, waxaa la dhihi karaa jeebka gacanta geli.
Maxaa jeeb gacanta geli oo dhul fursadee waay.
Fursad waay, haa. Ninkii nasiib leh waa ka jidkiisa, waa ka ujeedin.
Ceel Qabow.
Ceelkan waa kan, nuskana waa kan, anaa warkaaga daalin.
Natus nuska, natus nuska, natus.
Iliis hal waa kana.
Nuskaas miya?
Hal ela waa kan.
Hal ela kan waay.
Ilaa kale waa kaas.
Eliis kale kaas waay.
Haa.
Laba jidlo waay.
Laba jidle waaye.
Waaba cabiriya miya?
Haa.
Qofka cabira taa ma karan?
Maya, waa ka mid waa kan.
Eliis kale kan waay.
Kii afraad waa kaas.
Kii afraadna waa kaas. Marka qofka cabir ma karan?
Maya.
Jaanis waa bees karo.
Kan kale waa kan, dhulkan waa kana marka.
Dhulka alahaan waay. Alahaan waay dhulka mo.
Dhulka alahan waaye, afar.
Wadadina waa tan.
Wadada waa afar qol waa lagaaga dhigi karaa. Laba qeyb, laba qol iyo laba qol waa loo dhisi karaa.
Marka nusboosku waxa waaye laba jidla waaye.
Haa.
Saan jeclahay.
Sax.
Laba jidla waaye. Soo soco, intana keen. Guriga hor dhiseenna waa kana. Kan waay. Saas ma?
Haa.
Guriga hore dhiseenna waa kan. Marka nuska boosna.
Marka asxaabtu dhulka waa kana.
Aad iyo aad.
Waana saan kuu tusi, aaduna qiimihiisu u jaban yahay, waa raqiis, waa jeebka gacanta geli.
Nasheeg qiimihiisa.
Qiimaha waxaa laga rabaa 12,000.
Waxaa lagu rabaa.
Waxaa lagu rabaa.
Lafihiisa waaye.
Lafiisa waaye.
Aad iyo aad.
Marka wax faa'iido ninka raba male. Marka dhulkan waa kana, ninkii Ilaahay calafkiisa ka dhigaan qaadana. Dhulkan dhul aad u weyn waaye.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
10 15 waay. Asxaabta waa mahadsantihiin. Sidaa muuqaalku arkaysiin, xaafadda waa xaafadda Ceelqabow waaye, degmada Garasbaaley. Marka nuskan boosna cabirkiisa waa 20 andhe 10 15 waaye, masaxniyo 10 15 waaye cabirka dhulka. Maxaa kuu soo haray? Qiimahana 12,000 oo israac waa lafihiisa. Bal koley waa nala soo dhaweynaa. Dukumeentigii ahaay Siyaad Barre miya? Haa, dukumentigiisana Siyaad Barre waay. Hay, dukumentigiisana Siyaad Barre waaye. Waana dhul nadiif ah. Wadadan weyn oo haystaa, waddo kale oo inta ah waa laba jidle. Adiga waa dhul aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan rajeynayaa asxaabteena kale inay ka faa'iidaystaan, insha Allah. Wixii kaloo macluumaadeen muuqaalka ku arkaysiin. Haddii wax kale ugu baahatiin, injineerkan waa jooga, anina waa jooga, nala soo xiriir. Waxaan leenahay sidaasiyo nabadgelyo, saaxiib yaal.